Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Meel walboo dunida ka joogtiin, waxaa idin leenahay duhur wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa idin leenahay soo dhowaada mar kale. Haddii aad tahay saaxiibka Tiita Cadde, wuxuu ku leeyahay aad baan kuu salaamayaa. Meel walba dunida ka joogtiin, waxaa idin leenahay jimco wanaagsan. Jimcatulmuslimiin ayaa la yidhaahdaa maanta oo kale yaa.
Nacam.
Waxa waaye yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascow ilaa dikri illahi wadaru lbeyca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faidaa quliyat isalaati fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Waidaa ra'ow tijaaratan أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
ما شاء الله تبارك الله.
صدق الله العظيم. جمعة واي بريقة. Xanafi in the house waa ila joogaa mar kale. Abwaanka weli waxa waaye waa caaboon yahay.
Faanola fara ka qodna camal waay sheekada.
Xanafi in the house.
Dhammaan asxaabteena, faniskeena Tiita Cadde channel, waan salaameynaa meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Mar kale iyo isku soo noqoto wacan, jimca wanaagsan, waan salaamantihiin. Aayaadka Qur'aanka Sheekh Tiita Cadde uu noo akhriyna, Allah nagu anfaco. Ramadaan kariim dhammaantiin. Hay Tiita Cadde.
Ka waran hadda jawigan, oraxdan?
Abo, jabiga dhadhanaan way dhadhanaan, korkaa u baahan ujeedadoo adig.
Vitamin D.
Vitamin D waaye.
Biyaha intuu kaa marooyaa.
Yacni Doog meel aan u baahanahay inaan imaado oon ku fahmaysto waay, abo.
ku keeni karo.
Macnaha waa kaaga mahad celinaynaa. Xaalka nal iyo nuur waay, faatax waay.
Okay, mar kale soo dhawow Xanafi.
Waa dhawaay.
Weli waxaa marti ku tahay dalka Netherland. Maanta Kennebroekaa joogtaa.
Kane baruuq leeyiga dheh.
Waa meel say u shidan tahay, waa ujeedaa.
Si umaleeya Kene Baruuq museum waay, meelaha ay asaaska ama waxyaabaha taariikhda ay yaalaan, sooma?
Waa meelaha taariikhda yaalaan waaye. Waxa waaye dadkana arkaysa hadda maanta oo dhan waxay fiirinayaan waxyaalaha uga cajiibsan.
Waa loo soo daawasho tago. Maasha Allah.
Ma fahantay? Marka Xanafi, maanta waxaa lagaa rabaa qaabka aa Yurub usoo gashay, yaa magafa maa soo martay mise diyaaraa ku imaada? Horta dadkina u sheegtay.
Allaahuma najanaa min almugafa horta. Ilaaha mama. Aniga magafi iyo wax gef wataba mis soo arkin. Ilaaha iiga soo gargaari. Alxamdulilah, horen waa idinku sheegay Turkiya, Gariiga, Denmark, hadda gaar ahaan waxaan ku noolahay dalka Germany. Yacni saxara ma soo marin abaa, ma gefan ma isoo qabsanin, mana liigu soo gorgortamin macnaha. Karbaash iyo fiili iyo waxna ma igu soo dhicin macnaha. Yurub in yaraan ku soo galay, Ilaaha waddadii soo fududay. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin, wax dhibna ma kala soo arkin macnaha.
Okay, Xanafi Xaaji.
Waa kalko.
Waxa waaye waa kasoo gudubtay wax walbo. Hadda waxa waaye nolol fiicanaa ku sugan tahay, Germaniyaa joogtaa, waa shaqaysanaysaa. Ka waran dadka Soomaaliya joogo, yaa maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliya joog horta waxaa ka maqan nabad, ixtiraam, istixgelin, isjeclaasho, walaalnimo. Intaasaan ugu baaqi lahay nin walba walaalkiisa inuu jeclaado, saaxiibkiisa inuu jeclaado, dhulkiisa iyo ciiddiisa inuu jeclaado, mashaakilka in layska ilaaliyo. Dadkan qarbiga ama orobeshinka waxyaabaha ay nagu hormareen waxaa waaye adigoo dhulka lahayn, nin madow ee waddada markaa aa maraysa xataa, wallaahi duq 70 jiraa kuu istaagay, waa lagu salaamaa, waa lagu dhoola cadeynaa. Yacni dhoola cadeyntii, ismailka wax la dhaho. Wixii diintayna fartaba iyagaa qaateen macnaha. Si nabiga uu yiri macnaha ibtisaam liakhiik sadaqa, walaalkaaga uu dhoola cadaysta waxay mid tahay sadaqa. Annaga macnaha walaalkaa markiis abo ganfuurka la loo taaga uno.
Caadi maaha.
Ha, kan kale asrafkiisa oo cudur daar wuxuu dhahay ninka khaadiraha haysa macnaha xaliis marqaan kii kalas baa tiraadiyo inas qofkas rabaa.
Sax, ani oraxa yeeso Xanifa ookiyaalo wataa, waa igaaday. Marka halaga raali noqdo haddii indheega ay xoogaa yaryaraadaan.
Abo.
Oraxdan difaac ugu jiraa.
Abo, kash ookiyaalka.
May.
Macnaha waxaa laga wadaa xubli nafsak maa tuxib liakhiik sewa adi aka cabsanin.
Ay Xanafi, iwad sheekada, iwad sheekada.
Marka waxaa waaye Soomaalida ee dalka jooga waxaan ugu dardaarmaa mar walba horta qaarka raba haminaya inay tahriib soo galaan inay iska iloowaan, ay saxara soo marin, magafana ay u gacan gelin, dalkooda ay iimaansadaan, sax. Waa lila yaabi doonaa, waxay dhihi doonaa ninkan waa gagaduuti, macnaha waa ugu jirtaa muufadiisa maraqa ugu jirtaa. Laakiin mashaakilka iyo xaaladaha jiraan ogahay. Ani markaan soo baxay waa liiga digay.
Yurub waxba ma yaalaane, meesha ka joogaa wax ma yaalaan haddaan dhoo maliga yeelayo, laakiin intaadan soo gaarin ba adiga qarjajeex saxaraha.
Horta Xanafi, hal su'aal aan ku weydiiyey. Markaa horta Yurub imaanaysay, horta Yurub maxaa ka aaminsaneed markaa imaadid? Inaa lagu soo dhaweynaa, guri lagu siinaa, lacag lagu siinaa?
Abow, ani wax leen bisdhaa Yurub markiin saan u soo gala, ama diyaaro kuwa ama doon kuma ama tariin kuma ama bas ku soo gala. Xanafi Maxamuud Maxamed ma soo gashi? Haa abow, waa kinaa baakadaa qabso, mininkaana adaa leh, deg derbigaana beesa ka baxsaynaa liidhahay.
Laakiin markii meeshaana imaaday intaasba waa ka duwanaata xaaladda.
Inta markiin imaadi abow, siraad khiyaama maray, siraad khiyaama, su'aal su'aal leh, subax 3 sac la bilaabaya, 9 sac la dhameehay maragteeda.
Intee ka imaadi?
Intee ka imaadi, yaa aheyd, yaa u dhalati, maxaa tahay, maxaa kasoo ordi, adi halaho un caadi ahayn.
Waa lagu
taariikh ku jirta adi dhan waa lagu qasaa, maskaxda lagaa madoobaya.
Sax.
Bacdeen qof ibni aadam kula waramaya abow, luuqada mataqaanid, dhaqanka wadanka mataqaanid, jabiga mala qabsan, waraaqa le kula waramaya.
Yaabka.
Waraaqa ku imaaya, waxay ku dhihi Maxamed Xasan maa tahay, tiita caddeha maalintaas meeshaas war meeshaas makasaa Yurub anima ku keen.
Waxaa lagu qoraa bis adress iyo Waxaa lagu qoraa, waxaa lagu leeyahay adee kuu taalaa.
Adresski. aday Ku taalaa meesha markii tigtid ninkan war koo kalas ku waramo af Soomaaliya kasii koo kale mus annagan Ingiriis hataa ma naqaan, waa ogtiin.
Waa ognahay, luqad labaadna ma la yaqaano.
Ah,
Wixii burburka kadib dhasheen waxa waaye hayacdaa la lahaa Soomaalida.
Marka waxaa idin dhihi lahay dhalinyarta khaas ahaan, dalka idinkuu idin baahan yahay. Wixii dhinta waa dhinteen, wixii dhoofi waa dhoofi, inta joogto barakeysta dhulka Ilaahay hanoo dejiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Tahriibkiina iska iloobaan, isjeclaadaan, is ixtiraamaan, isku kalsoonaadaan, taasaan wala yaqaan lahay.
Ee dhalinyarada oo baagmuundada eh, xitaa inay dalkooda subaxdii xaxaaqaan jidadka ee xataa lacag la'aan ku shaqeeyaan, ma u baaqi lahayd?
Wallaahi bilaahi meesha
Maadaama Yurub oo haddaad shaqeynin marmarka qaar lagu diraa, lagu leeyahay meeshaas dadka waayeelada caawi ama geedaha jarjar ama wax sameey. Macnaha dalkaaga meelaa ahayn haddii saas aad lagugu diraayo, qof kasta hadduu dalkaaga aad xataa shaqo ku haysanin, in xataa ciidda iyo meelaha taataali iyo dhalinyarada inay is abaabulaan ee nuuriyaan dalkooda.
Horta Titio, intaan su-aashaada ka jawaabin, tita cadda another one aan kaa dhex galo horta.
Another one.
Another one. Horta annaga Soomaali markaa joogna mayaa waxaa naga batay waxa la dhaho dalac. Walaalkeenaa Yurub ku maqan, Carabta ku maqan, asagaa biilna siiya, hooyadaa joogta, canjeerada shaahay ku qasan tahay. Wax walba ceebaan u aragnaa horta. Ninka maalan inuu dhagax jibiyo ceeb waaye. Inuu gaarigacan riixo ceeb waaye. Inuu meel tago ama isbitaal wax qaada, Reinigung wax loogu sameeyo, nadaafad ka shaqeeya ceeb waaye. Bir inuu garaaca ceeb waaye. Makaaniik inuu noqdo ceeb waaye. Saasay tahay, waxna ma barano, horumarna ma sameyno, wax walbana waa ceebsan. Laakiin markii dibadda la yimaado horumar kalaa jiro, waayo aragnimo kalaa jirto. Markaa aragtid dadka wadanka u dhashtay, naag 70 jir, nin 8 jir oo banaanka xaaqaya iyadoon cidna u dirsanin, lacagna lagu siinaynin, marabta li'annu inay fadhiisato. Waa lagu soo tarbiyey.
Waa lagu soo tarbiya inay dalkeedana u shaqeyso. Macnaha dadka Soomaalida maxaan ka helaa barnaamij?
Maxaan ka helaa ku jiraa. Mathalan markii ay mathalan Sacuudi xataa aadaan, Yaman aadaan, baabuuray dhaqaayaan. Haddii Ilaahan guurahay idaacaddo adiga Soomaali baabuur ku dhaqay?
Maya, maya.
Dhagax ma jibiyey?
Ilaah, ilaah, maya.
Faryaan ma dhaqee?
Maya.
Hadhii waxaa shaqadaa laga dhaaf, laakiin inta waa ku faanay, waxaa badhey lianna waa lagu macey shaqada inay sharaf leedahay. Meeshaa lagaa dhaadhicinaa in gacan la horsado inay qurux badneen, in awal cid cid isku halaysa male meeshaan. Hooya wiilkeed ma sugto, wiil hooyadiis ma sugo, adeer ma jiro, abta ma jiro, eedda ma jirto, walaal ma jiro, nin walba isku tasha waay Yurub. Isku tasha waay. Annagana nabigu wuxuu dhahay yad alculyaa khayru min yad sufla, yad sufla khayru min alyad alculyaa.
Gacanta koreyso mar walba waxay ka fiican tahay gacanta hooseyso. Macnaha waa nilfasira af Carabi. Carabi waxa Xanifi waxa waaye saddex luqadaa lagu hadlaa: Soomaaliya, Carabi iyo Deutschland waxa waaye.
Marka dhalinyarta joogta xaafadda aan shaqeyn, wallaahi yaynay shalaynin. Cimriga iyo caafimaadka waxweyn way ka faa'iidaystaan lahilahay. Fadhiga ka kaca.
Fadhiga ka kaca.
Wax lee suubiya.
Wax un sameeya dalka.
Wax lee suubiya.
Dalkiina waaye. Macnaha xataa subaxdii isxilqaama yaa xaaqa jidadka iyo meelaha iyo waxa waaye shaqa lacag la'aan isaga shaqeeya. Macnaha dalka dalkiina waaye. Meeshaan ba waxa waaye dadka fadhi ma jiro, geedaha la guraa waxa waaye.
Adiga bilacda magaalada laga shaqeeyaa.
Marka adiga
Guryaha waa la iska nadiifiyaa, xaafadda naftirkeed guri annaga waxaan sameynaa jiiraankan dhibnaa banuko muslim. Soortii xali la cunaya ilbaabka hortiisa loogu shubaa, bari cambuuladiiya loogu shubaa. Meeshaan in cunto banaanka lagu qubo iska dhaafay horta xaaraam waayba, gobol ceesh, gobol rooti in xataa la tuuro.
Mamnuuc waay.
War kibirkan dhan Soomaaliya oo jira.
Soomaali Jira. Annaga waxaa arkay baahiyaan sheeganaa, waxaan sheegnaa.
Meesha haddaa imaadid, edawaa barane.
Eeda waa badanay, ixtiraamaa.
Ixtiraamaa barane, waxaa barane.
Qaab Shaqada waqtigaaga waa inaa si caafimaadkaaga iyo waqtigaaga ugu faa'iidaysataa badan aa baranaysaa. Isdhexgalka bulshadaa baranay.
Haa, ilaan micnaha waddan oo nidaam iyo protocol ku shaqeynayo waa.
Dabcan annaga waxaa waaye generationkii ugu dambeeyay 90-ka ilaa 30, yacni 30 sano waay.
Adiga 95 cunugii inta ka ah qualitaid male, waxbarasho male, ixtiraamna male.
Iska ilow. Laakiin waxaan u hambalyeynaa dhalinyaro fara badan u dhaqaaqay inay cadkooda dhacsadaan, bajaaj qaatay, shaqaysto, reerkooda kabiila, nafsadooda maarey. Ayagana waxaan dhihi lahay gobonimo ku noolaada, meesha aa ka wadin kawada askartaan idin xabadaynaysana Ilaahaa idinka qabanaya.
Kuwa dhahaayana maxaan ka shaqeynaane?
Kuwaas waxaa waaye qalbigay ka dhinteen qowdhe. Qofka ibni aadanka miraayadiisa ama maxaa la dhihi jiray nuxurka uu ku dhaqaaqi lahay qalbigiisa. Qofka hadduu qalbiga ka dhinto ma noolo. Dadkaas qalbigay ka dhinteen waxaan dhihi lahay qalbigiina adkee, dad nool iska dhiga. Haddii aa fikirtid, maskaxdaada aa ka shaqaysiisid, boqolaalaa samayn kartaa, wax badanaa samayn kartaa, adaa laguu shaqayn karaa.
Mar walba moraalaa lagu socdaa.
Moraalaa lagu socdaa.
Adduunyada. Moraalka hala dhisto. Waxa waaye dalkan waxa u baahan yahay dad oo hagaajiyo.
Barabi.
Marka dal aan dalkaaga eena dareenku joog leh waaye.
Annaga wallaahi hadda ha isdhihina dadkan dhereg dhacsiga warmooyin, laakiin xaqiiqda jirta waxaa waaye maseeraan ahaayo. War waa maseerona dhulkeyga markii aan fiiriy iyo dadkeyga iyo dadkaan markiin arka maseera kawigiisii, liannu ibni aadan le waay, unukan ibni aadan lenay. Caqliga Ilaahna siiye, maskaxa Ilaahna siiye, aragtiya Ilaahna siiye.
Ani waxaan ku faraxsanahay maanta inuu Xanafi ila joogo. Xanafi wuxuu ku faraxsan yahay inaan ani la joogo, lianna Xanafi cidlaa heesi intoo imaaday, ani cidlaa heesi wehelaa hele.
Fiiri.
Labadan beri oo isla joogno maskaxdeena fresh ay naqanaya, maxaa yeelay dadaan waa hadleynaa, waa dadaan waa sheekeysanaynaa, maxaa dhici, maxaa xag ka dhacay, maxaa yaa nool, yaa dhintay. Laakiin markii ani keligee joogo, qolaa keligee isaga xiranahay.
Waxyaabo badan oon hilmaamnay issoo xasuusnin, xaafadii, luuqluuqyii, laalaabkii, dadkii, waayeelyaalkii. War bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka Xanafi weli waa inoo joogaa. Xanafi waxa waaye ma kala dhammaaneyno videogan. Intaanu noogu eg yahay. Haddii aad ka heshid videogan, like saar oo commenti hoos noogu reeb, fikirkaaga waa noo muhiim. Haddii aad channelka soo booqato oo ay tahay markii kugu horeysana, please subscribe saar channelka, gambaleelkana furo, maxaa yeelay waxaasoo dhan ma ahan wax lacaga, waa bilaash, annagaa kaa hubna. Soomaaliyey, waxaa idin leenahay toosa kaca, waad qalibanteene. Tan iyo kulanti dambe inta aan ku kulmi doono videogan mid lamid ah, waa Tiiti Cadde iyo another one Xanafi oo idin leh.
Isku soo naqad wanaagsan oo wacan.